Qaar ka mid a dhalinyarada kubadda cagta ee degmada Togwajaale ayaa cabasho ka muujiyey dayac badan oo ka muuqda garoonka kubadda cagta ee Siilaanyo Stadium ee ku yaala degmada Togwajaale. Waxaana dhallinyaradani ay sheegeen inay iskaa wax u qabso ku dhisi doonaan, maadaama ay xukuumaddu waxba ka qaban weyday garoonkaasi oo muddo badan dayacan.
Run ahaantii garoonkani Togwajaale, degmada Togwajaale ee Siilaanyo Stadium, wuxuu la mid yahay garoonnada kale ee Somaliland ka dhisan, sida Xaaji Daahir Stadium oo kale, Mo Faarax Stadium, Hargeysa Stadium. Run ahaantii kuwaasi oo dhan ama dowladda dhexe waxa ka qabato ama dowladaha hoose waxa ka qabtaane, waa garoonno heerkii caalami maanta taagan oo si fiican loogu ciyaaro oo mataqaanaaye loo hagar baxay. Run ahaantii garoonkani markii horena isagoo muddo 28 sanno ah dhulka laysku haystay ayaa waxaa deyrkiisa samaysay, Allaa ka raali noqdee, wasiirkii hore wasaaradda maaliyadda, Marwe Samsam Cabdi Aadan. Deyrkaa loo sameeyey kabacdi cid wax ka qabatay may jirin. Dee daayacnaan fara badan baa maanta ka muuqata. Run ahaantii dhallinyarta degmada Togwajaale maanta waxay doonayaan in garoonkaasi hawshiisa lala dhiso. Garoonno kale oo badanna dee dhallinyarada Somaliland waa lala dhisay, kanna kuwaasunbuu insha Allah ka mid noqon doonaa sidaan aaminsannahay. Markaa waxaan halkani fariin uga dirayaa maayarka degmada Gabiley, Maxamed Aamiin Cumar Cabdi, oo isagu degmada Gabiley Mo Faarax Stadium dhiskiisii dhisay, maktabaddii Gabileyna hawsheeda wada, Allay Baday wax ka qabtay, Agabar wax ka qabtay. Dee Wajaalena waxaan ka codsanaynaa inuu hawshani tii koowaad ee dee maayar Maxamed Aamiin Cumar Cabdi uu wax ka qabta ay noqoto, insha Allah bilaahi kariim. Waxaan xaggan fariin uga dirayaa mar labaad ganacsatada degmada Togwajaale oo iyagu weli hawl dhallinyarta Wajaale ay wadaan aan weli waxba ka geysanin, oo diin iyagu oo aanu kuwa kowgan ku xisaabtamayna ay yihiin, inay u diyaargaloobaan amabase ay hormuud ka noqdaan sidii garoonkani daayactirkiisa iyo hawsha. Inuu fariintayadaasi ka soo jawaabi doono maayarka degmada Gabiley, Maxamed Aamiin Cumar Cabdi, oo isagu ah shakhsi aan degmada Gabiley oo keliya aan laga dooran, oonu ka mid nahay dhallinyaradii dooratay ee codka siisay.
Okay, insha Allahu tacaala, saad arkaysaan garoonkaasi waa garoonka keliya tee dayacan ee ka dayacan garoomadii Somaliland meel kastoo ay joogaan. Dhammaantood waxaa dhigay roog. Annaguna waxaan rajeynayna kuwa la mid noqono gaadhno dadaalka in qaybteenu waanu wadnaa, kamana fadhiisanayno. Marka waxaanu rajaynaynaa waanu ka codsanaynaa dhammaan cid kastoo ay khusayso, sida dadka aan soo sheegay oo aanu weliba u xaq leenahay, anaguna jecel nahay sida kuwaasi ay u dhismeen garoomada kale inuu kana u dhismo. Meel kasta maamul baa ka jira, hadday degmo noqoto, hadday tuulo noqoto, hadday gobol noqoto, dhammaantood maamulkaa ka jira waxay qabtaan ahmiyadda dhalinyarada way siiyaan, wasaaradda ciyaarahana way la shaqeeyaan. Maamulka Wajaale waxaad moodaa inuu ku fashilmay xaggii isboortigii.
Waxaa weeye Waa garoonkii keliyaata ee ka jira garoommada Somaliland, waana garoonka keliya ee dayacan ee ilaa iyo haatan inay cidi u soo jeedsanin, maadaama oo garoommada kale ee Somaliland ay dhisan yihiin maanta roog yaalla.
Waa garoonka keliya.
Waxa ayaan darraa in magaalada Togwajaale oo ah magaalo ganacsiyeedkii ugu ballaadhnaada waddanka Somaliland inuu ahaado sidiisii oon cid haba yaraatee wax soo gashataa aysan jirin, iyadoo imiga iyo marar horena aanu ka hadalnay miidiyaha oonu wasiirka dhallinyarada iyo sboortska Jamhuuriyadda Somaliland mudane Moos Bire aanu u sheegnay oo aanu wargelinay inuu garoon ka socdo magaalada Togwajaale oo u baahan in la dhigo garoonka roogga, maadaama garoommada kale Somalilandba uu roog yaallo. Dhallinyarada Togwajaalena waxaan u sheegaynaa wasiirka sboortska Jamhuuriyadda Somaliland, dee maadaamuu gobol kasta uu tegay uu roog garoomadooda soo arkay, waxaa u harsan inuu soo dhex istaago garoonka magaalada Togwajaale oo ilaa iyo haatan sidiisiiyo ciiddaa idiin muuqataa ay tahay. Waxaa dhisme ee ka muuqdana cid dawlad oo hanti ka geysatay ma jirto.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Ariel TV, gobolka Gabiley.